Barasabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo uu helinayo ku-xigeenkiisa Khadar Cali Cilmi iyo weliba isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saaxil Cabdalle Ismaaciil Yaasiin ayaa saaka daah furay kulankii sanadlaha ahaa ee miisaanka lagu saarayey NGO-yada localka ah iyo kuwa caalamiga ah ee degan gobolka Saaxil kana howlgala iyo weliba wasaaradaha ay ku lamaan yihiin ee wada shaqayntu ka dhaxayso. Ujeeddada kulankan oo socon doona muddo 2 casho ah oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera ayaa ahaa sidii hay'adaha wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ahiba shaqada ay hayaan ay si toosa ugu xidhiidhin lahaayeen, ogaanshana u siin lahaayeen maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saaxil Cabdalle Ismaaciil Yaasiin iyo weliba afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo isagu saaka kulankan goobjoog ka ahaa, halkaana si cilmiyeysan uga hadlay faa'iidada ku jirta wada shaqaynta hay'adaha iyo maamulka gobolka iyo degmada ee gobolka Saaxil.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid innaga oo ka kooban hay'adihii caalamiga ahaa iyo kuwii waddaniga ahaa ee deganaa gobolka ee mashaariicda horumarineed ka waday iyo hay'adihii dowladda ee kala duwanaa, wasaaradihii iyo dowladihii hooseba, in kulankan maanta halkan aynu ku qabanno oo aynu ku ogaano laba ujeedo. Ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan sidii aynu u xoojin lahayn xidhiidhka ka dhexeeya hay'adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ee degan gobolka iyo hay'adaha dowladda, sidii wada shaqayntooda aynu u sii xoojin lahayn. Ujeeddada labaad aynu isugu nimi waxa weeyaan sidii aynu u ogaan lahayn mashaariicda horumarineed ee gobolka ka socda, halkaasoo hay'adaha gobolka degan ee kuwa caalamiga iyo kuwa waddaniga ahiba maanta halkanay inoogu soo bandhigi doonaan mashaariicda horumarineed ee gobolka Saaxil ay ka hirgeliyeen. Marka waxaan rajaynaynaa inuu meetingkeenaasi noqdo meeting, ma garanaysaa, midho dhala, isla markaana aynu isku fahanno oo hay'adihii wasaaradda dowladda iyo hay'adihii caalamiga ahaa siday u wada shaqayn lahaayeen aynu ku xoojin lahayn. Muhiimadda ugu weyn aynu isugu nimi horta waa intaa.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta oo runtii waxqabadkeega iyo waxyaabaha dalka ay ka wadaa ay yihiin qaar muuqda. Hadduu qaran waayo qorshayn, meeluu socdo iyo meeluu ka yimid la kala garan waayo, markaa tallaabadii hore socodku way adkaanaysaa. Ummad waliba markay leedahay meel ay ku socoto iyo hiigsanayso ayaa wax la qaban karaa. Hadday madax yihiin, hadday shacab yihiin, hadday dadweyne yihiin, cid kastaba ha noqotee, waa in ummaddu ay ku beeran tahay maanta halkaad joogtaan ku bedelaan meel ka wanaagsan oo berito loo guuro. Noloshan ayaa ah isdaba socodkaasi, in maalinba wax lagu daro, maalinba inta joogtaa wax ku daraysa. Waxaan u mahadnaqayaa sida ay u wada shaqeynayaan hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale caalamiga ee halkan u yimid inay gacanna siiyaan. Ujeeddada halkan u yimaadeen waa inay innaga gacanna siiyaan, innaguna inaan taa ogaano howlaha ay wadaan, inay mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada iyo isuduwayaashba ay la ogaadaan waxay qabanayaan mayna anfacayaan, waxay qabanayaan wax inoo dara ma yihiin. Inkastoo taasi evaluationkaasi ay samaysay wasaaradda qorsheynta, haddana cid walba meesha lagu ogeeyo waxa uu qabanayo runtii waa wax innaga laynoo qabanayo, yuu inaga khasaarin. Waxaa laynoo qabanaya, magaceena lagu qabanaya, sharafteena lagu qabanaya, inay noqdo mid dadkeena iyo dadkeena ugu tari kara runtii.
Barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna si weyn ugu dheeraaday waxaa laga doonayo hay'adahani inay fuliyaan ee sharciga ah.
Laba ujeedo annaga gobol ahaan noo leeyahay iyo ka dowlad ahaanba. Labadaas waxa weeye, mid weeyaane wartu waa maalintii xagga markaad eegto hay'adaha dowladda, waa isniinteennii caadiga ahayd ee awalba aynu dhulka uga qaadan jirnay oo aynu halkan keennay. Taas waxa weheliye waxa weeyaan xagga hay'adaha kale ee NGO-yadana waxay tahay hay'adaheennan dawliga ah NGO-yadii inala shaqaynayey ee inagu xidhnaa inaan mar keliya isla helno si aynu xog buuxa u kala qaadno. Labada arrimood bay leedahay. Waayo De inagu ka dowlad ahaan waa sognahay, hay'ado badan baa dhulka yimaada, hay'adahaasi waxbay keenaan, gobolka way soo galaan, mashaariic bay wadaan. Waxaa laga yaabaa hay'adaha in siday waxbarashada kaba soo qaad inay noqoto ka soo qaad qorshaynta oo kale, caafimaadka oo kale. Waxaa laga yaabaa hay'adda iyo hay'adda dawligeena un inay ma taqaannaa wada socdaan, waxay qabanayaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay jiraan aanan ogeyn. Gobol iyo degmo ahaanba ayaan uga imid runtii, iyagoo aan gobol iyo degmo war keenayn baan meesha uga imid. Taasina wax soconaysa laga bilaabo maantada aan wada hadlayno wixii ka dambeeya ma jirto. Hay'ad kasta waxaan ku adkaynayaa oon ku adkaynayaa oo dawli ah, wasaaradda doonta ha noqoto, hay'adda kale ee ku lamaan ee lamaanaha ay yihiin ay wada shaqaynayaan ee aan gobolka soo marin ee aan degmada soo marin, hay'addaasi waxba kama jiraan joogitaankayga halka. Maayarkiina waa maqlayaa, guddoomiye ku-xigeenkii waa maqlayaa. Taasi waxay idinka idin tahay hay'adaha imanaya faa'iido weyn. Mar weeyaan nabadgelyadiina lafteeda ayay faa'iido weyn u tahay hay'adahan aad keenaysaan ee iska soo galaya ee meel uun tegaya, tuulo tegaya amba site uun tegaya ee aan la ogeyn haddii wax ku dhacaan waxa ka mas'uula waxa weeyaan waa gobol iyo degmo. Haddii adigii warka bixin lahaa laguu soo warramo, Ilaahay naguma keenay, hadday wax dhacaan waa nasiib daro. Si aynay taasi u dhicin baan uga hortegaynaa oo ay tahay marka hore albaabka aad ka soo galaysaan amba wasaaraduhu ay keenayaan ay albaabka ka soo gelinayaan waa inay soo mariyaan gobolka iyo degmada.
Shirkan aan isugu nimi oo runtii annaga degma ahaan degmada Berbera qiimo weyn noo leh, waayo waxaynu ku tartanaa inaynu bulshadeennii aynu ka mid tahay inaynu gaarsiino adeegyada aynu hayno Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhiibay. Runtii markaa waxaa la doonayaa inaynu xoojinno, adkayno, isku xidhnaano cid kastoo adeeg u haysa bulshada oo ku nool gobolka Saaxil iyo maxaan ku rahaa degmada Berbera. Sidaa awgeed waxaan runtii halkan iga muuqda howlwadeenno ama hay'ado degmadan Berbera degan oo runtii annagu ka degaan ahaan aanu u hayno, maxaan ku rahdaa, qiimo weyn agteeda kale oo adeegooda ay qabanayaan, walow inay naba soo marinine aan ognahay, laakiin inay siday tahay u gaarsiinayaan dadka, sida Bisha Cas oo kale. Runtii aad baan ugu hanweynahay shaqaday u hayaan ee degmada iyo gobolkaba ka hayaan, HBA, GIZ. Waxaa kaloo runtii aan jecelahay, kuwaas waa hay'ado waaweyn oo isbixiyeen, aan ka xuso muwaadiniinta ku tabaruca naftooda iyo caqligooda. Aan jecelahay halkan in aada uga xuso oo degaanka iyo degmaduba ay og yihiin qiimaha ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay. Waan runtii aada uga mahad celinayaa berigii dhawata ee dhacday ee roobkii dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala odhan mayno masiib uu ahaaye, khayr buu ahaa, raxmaad buu ahaa. CDA baan halkan ka ammaanayaa. CDA waxaan u ammaanayaa, waxayna dhalinyar baan nahay, anagu ma hayna adduun iyo dhaqaalaha ku caawino, laakiin caqli iyo cilmi baan nahay, xoog baan haynaa, kala soo qaadayaan soo qaadaynaa, waxa laaliya wixii adeeg dadka bulshada loo qabanayaanu qabanaynaa. Waa dhalinyarada halkaa aan arkayo inuu fadhiyo isduwahoodii, maxaan ku rahdaa, mas'uulkoodii. Waxaa kaloo halkan aan ka xusayaa, jecelahay bulshada u sheego wada shaqaynta dhabta ah. Sunday waxaan aada ugu jecelahay, anu mas'uul baan ahay ummaddu soo dooratay, haddana dadka waxaan ugu jecelahay qofkay tilmaamo aniga kama xanaaqo. Maalin walba waxaan xafiiskeyga ugu tagaa report. Sunday local NGO wuxuu yidhahdaa halkaa xashiish baa yaalla.
Waxay u baahan tahay in la dhiga bir. Halkaasi way fool xun tahay, in la hagaajiyaa loo baahan yahay. Annaguna maalin walba waanu dabaqnaa. Waxay kale isku dayaanay ku dadaalaan iyagoo aan dhaqaale haysanin inay xaafadaha ay abaabulaan si ay nadaafadda isaga hagaajiyaan. Waxaa jira mas-uuliyiin badan oo hay-adahoodii ka socda halkan jooga oo wax badan ka qabta gobolka. Waxaa jira qaar waxba ka qaban magaxaan u yaalla. Horena waan sheegnay, mar labaadna nagu celinayna, ma aqbalano mana yeelayno qof taytalka ummadda intuu ku soo qaato dhaqaale haddana aan gaarsiinin dadkii aan gaarsiinin. Annaga aanu ka yeelayn badi horta. Annaga waxaanu ka rabnaa xidhiir baan ka rabnaa degmada. Degmada annagaa xukunna. Waxaanu ka rabnaa cid kastoo adeega bulshada haysa ama isku duwo kasta oo bulshada adeeg u haya, haddaanan ogaanin wuxuu qabanayo bulshada gaarsiinayo ama wixii loogu dhiibay aanu bulshada gaarsiinayn, fartaan kusoo qabanayna. Waa ballan weeye taas.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.